Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waaniga walaashiin Sawda Maxamuud ee nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda qaaliga. Haddaad horey noola sii joogtayna, muuqaalka noo like garee. Asxaabta qaaliga, sidii aan idiin ballan qaadayba, maanta waxaan doonayaa inaan inoo soo gudbiyo qisadii gabadhii iyo hooyadeed, qisadii cabsi cabsida ahayd, qaybtii afraad ee ugu dambeysay. Insha Allah qaybtaas ugu dambeysay ayaan sii gudagalaynaa ee afraad. Gabadhii waxay tiri, markii aniga iyo gabadhii yareed ee abtigay uu dhalay aanu guriga nimid, iridka ku aragnay bisad madow oo laga cabsanayo, aad wax ay ooga soo urayaan. Hooyaday si oo waxay isaga dhaqantayba caadi dabiici ah, bisadaan aan ka cabsanayna iyo qayladeena iyo waxaan maba dhibsaninba. Markaan nidhi, "Hooyo, bisada uma jeedid miyaa?" Waxay tiri, "Inay baahan tahay baa laga yaabaa." Dhinacaasi jikaday aaday, caani waxbaan siinaya tiri, bisadiina iyaday raacday. Annagiina waan yaabnay, aad baan u cabsanay. Intaan saas isu fiirnay baan orod waxaan ku galnay qolkaygii. Kabacdi baa gabadhii yareyd waxaan ku idhi, abtigay uu dhalay, "Soo uma jeedid dhibaatada ay haysataa? Sidaanaan 24-ka saac u dhibanahay oo waxaan cabsidaa iyo wax daran iyo waxaan la fiirin karin baan arkayaa. Aabahayna ima rumaysanayo, abtiyaaladayna ima rumaysanayo, qof kastana waxay ileeyihiin adigaa meel quraan saar lagu geynaya. Ma anaa quraan saar u baahan? Yaa quraan saar u baahan? Bal aniga hooyaday bas." Gabadhii waxay tiri, "Aniga ayaa fikrad kuu haya. Marka soo ma doonaysid in adiga lagu aamino oo qof aan xanuunsanayn inaad tahay ay caddaato, qofka xanuunsanna inuu hooyadaa yahay la ogaado? Haa, anaa fikrad ku haya. Marka haba iswaalinba, telefoonkan hadda laguu soo iibiyey oo cusub baan dabka gelinaynaa. Markuu buuxsamo, meesha kaamiradan saas u taabanaynaa, qolka fadhiga ubaxyaha iyo alaabta taaltaalaan ku dhex qarinaynaa. Haduuba 12-ka caawa marka guriga waxay hooyadaa ka dhex samaynayso haduubo." Taleefankiiba waxay tiri dabkii gelinay, 8 saaco hameeney meelahaasay nagu gaadhay. Taleefankii markaan buuxinay baan waxaan soo kaamiradan taabanay, isagoo wax duubayo meesha recordingka taagan baan waxaan kaga tagnay fadhiga. Waa gabadhii way iska seexatay, laakiin anigu waan sugaa bal inay hooya soo baxdo, wax taleefankan uu wax duubado, wax uun cadaynay heshad si laguu aamino. Waxaan maqlay marka qolkii hooyo albaabkiisoo la furayo. Waan farxay. Marka waxaan is iri, bes, hadday soo baxaysaa, waxay guriga ka dhex samaynaysa iyo shakligeeda iyo sida ay u eg tahay, wax walbana taleefankan ayaa duubi doona. Bes waxay tiri marka sidii baan ugu jiray qolkii, waxay gashay jikada, haddana waxay gashay musqusha. Mar albaabka jikada ay xidhaysay, marka musqusha, mar weel bay jikada kala soo baxaysay, fadhigay dhex wareegtay cabaar, haddana qolkeeda gasho. Qolkeeda markay gashay, albaabkii qolkeeda soo xidhatay, baan orod qolkaygii kaga soo baxay. Taleefankii baan la orday, waxaan la galay qolka. Mise waxaan arkay wixii aan arkayay iyo shakligii iyo suuradii aan ku arkayay oo dhan mid kasii foolxun oo kasii cabsi badan isagoo duubay taleefankii. Waan qayliyey, gabadhii baan toosiyey. Waxaan idhi, "Naa arag taleefankii wuxuu duubay. Fikrad fiican baad keentay, khayr Allaha ku siiyo. Haddaan abtiyaalada iyo aabbahay iyo qof walba wacaya si la ii aamino." Taleefankii saadaan u dhigay baan isiri, aad dadkii wacdid, abtiyaalada aad wacdid. Wax walba intaan sameeyey baan taleefankii soo qaadi kari waayeyba. Gacmahaygu ma dhaqaaqayaan, lugahaygu ma dhaqaaqayo, waxba aniga dhan. Waxay tiri waxaa noqdayba si qof mashluula camal ah oo dee qof oo paralyzed ah camal. Waan yaabay, gabadhi yarid baan u qayliyey. Saara la dhihi jiray bay tiri gabadha uu dhalay abtigay, caruurta abtigay Khaalid bay kamid ahayd. "Saara, Saara, toosna, waxbaa igu dhacay. Qof baan rabay inaan waco, cid ma wici karo. Abtiyadii baan rabay intaan ballamiyo inaan idhaahdo subaxii wax yaab laan idiin hayaa, gurigayo kusoo kalaha. Taleefankii ma soo qaadi karo oo gacmahaygu ma dhaqaaqayaan oo lugahaygu ma dhaqaaqayaan. Maxaa igu dhacay? Naa Saara, imaqal, toos." Xataa waan qaylinayaa, inta kataagay ahaan u qaylinaya. Gabadhan yare guriga igula jirta way iska sii gamacdayba, maba maqasho qayladayda. Taleefankiina ma soo qaadi karayo. Qof inaan waca iska daya, xataa saas gacmahayga, farahaygu xataa hal fari saas umaba nuuxsanayso. Anigiyoo yaabanoole, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay? Ma jiratay?" Unbaan hal mar soo booday. Markaan saan usoo booday, waxaanba is arkay anoo fadhiya qolka fadhiga, yaa i kor taagan? Hooyaday oo ooyeysa, abtiyaaladay, xaasaskii abtiyaaladay, caruurtii abtiyaaladay dhaleen, dad badan baaba korkayga taagan. Nin sheekhina wuxuu igu akhriyayaa qur-aan. Dadkii oo dhan aniga korkaygay taagan yihiinba. Hooyadayna way ooyeysaa. Waxaa laleeyahay, "Aamus, aamus, gabadha way kuu fiicnaanaysaa, waxa ma noqonaysay," baaba laleeyahay. Hooyaday baaba la aamusiinaya. Anigii waa naxay. Taleefankii aan hayay aaway? Caddayntii aan rabay dadka inaan tuso xagee ka baxday? Waxaan oo qofa maxaa meesha isugu keenay? Gabadhii qolka ila jiiftay baan idhi, "Aniga adigu samaynaan qolka ku jirin, maxaa halkan i keenay ani?"
Waxaanoo dadi maxay yihiin? Maxaa igu dhacay? Markaasaa waxaa la yidhi, dhegeyso, wax walba oo kugu dhacay iyo wax walba ood aragtay ninkan sheekhaa kuu sheegaya, wax walbana kuu sharxaya. Markaasaa waxaa laygu yidhi, bay tiri gabadhii, wax walba oo kugu dhacay iyo wax walba ood aragtayba waxaa kuu sharxaya sheekhaana. Sheekhaan dhegeyso, annagu intaasoo jeer baan ku nidhi waad xanuunsan tahay, waxaad u baahan tahay meel cilaaja in lagu geeyo, in qur-aan lagu saaro, inaad aadkaar akhrisatid, waadna aamini weyday, hadda ninkan aamin. Waxaan idhi, bay tiri, ma dhici karto inaan anigu xanuunsanahay. Wixii aan arkayay oo dhan, ilaa arooskii waxaan ku arkay tagsiga dhexdiisii, guriga markaan joogay waxaan arkay bisadii, gabadhaana makhraati ka adi markaan guriga soo gelinay shalay galabkiisa waa subax, bay tiri, markaa soo bisad madoowo wax kasoo urayaan jaranjarta intaan kaga soo nimid, haddana guriga gala markaan isnini maynaan arkin goorma. Waxay tiri, anigii dhan waxaaba noqdayba qof waalan camal, dadka hal qof oo i aaminayaba ma laha. Marka waxaan idhi, bay tiri, taleefankayga aawo? Taleefankayga hala ii keen. Taleefankaygaan fiirin, taleefankii waxba kuma jiro, waxaan duubay iyo waxaan arkay iyo wixii waxba kama jirinba. Waxay tiri marka waxaa la yidhi, sheekhii baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa gabadhan inaan si toosa qur-aan ugu akhriyo. Anigu waxaan ku takhasusay oon aqaanaa, buu yidhi ninkii, ruqya sharciya, tufitaanka sharciga ah. Dadka markaan qur-aanka ku akhriyayo, qofka la sixray, qofka la derderay, jimanku kay hayaan, qofka isha iyo xasadka ku dhaceen, wax kasta waan kala aqaanaa. Marka sida ii muuqata gabadhan yartaa waxaa ka muuqata inay masxuura tahay, la sixray ayaa iiga muuqata. Qur-aankan ku wadayaa, ku wadaya ilaa intay ka caafimaadayso. Markaasaan waxay tiri, anigii intaan naxay baan idhi, anaad iisoo heshiiseen miyaa hadda abtiyaaladay iyo ilaa carruurtay dhaleen oo dhan, ilaa hooyaday, ilaa gabdhihii abtiyaaladay dhaleenoo, ma waxaad go-aan ku gaadheen hadda anoo miir qabo caadiya inaad iwaashaan? Anigu waxba ma qabee, hooyaday baa kolba nooc noqonayse, inaan idin tusiyaan rabay. Mayaa layidhi, waxaas ma jiro, qur-aankana lagugu aqriya, waad xanuunsan tahayba. Sheekhii markuu afkiisa sidaa looga maqlay inay gabadhani sixran tahay baa waxay tiri, waxaan arkay abtigay Khaalid oo intuu naxay hoos fiirinaya oo naxsanoo hoos eegaya. Markaasaa niyadda waxaan iska yidhi, abtigaa maxaa ku dhacay? Haddii la yidhi gabadhani way sixran tahay, sababta isagu uu naxay hoos uu u eegayaa maxay tahay? Abtigay Khaalid isla markiiba wuxuu yidhi, bay tiri, haddii gabadhan la sixray, qof kale ma sixrin, waxaa sixirtay aniga gabadhayda Layaali, gabarh la yiraahdo asaga uu dhalay. Markaasaa waxay tiri, dadkii oo dhan intay naxeen bay hal mar gabadhii firin, gabadhina meeshay taagan tahay, caa'ilooyinka dhan meesha isugu yimaadeenba. Layaalidii baa hal mar waxay tiri saas loo wada fiiriyay, iyadiina intay qayliday, inta kataageeda iyadoo qaylinaysay tiri, haa, waa run, anaa sixiray gabadhan, waa run, waa run, sababtoo ah aniga aabbahay bay iga qaadatay. Aabbahay 24-ka saac iyaduunbuu koolkoolinayaa, ammaanayaa, meel geynayaa. Imtixaanka iskuulka darajada anigu aan keenay uma muuqato, wax yaar oo darajo fiican hadday keento maanta dhan hortayduu ku sheeg sheegayaa, wuu ammaanayaa, mar wuu kaxaynayaa, meel buu geynayaa, hadiyad buu usoo gadaya. Anigu gabadhiisii curad ah ima dareensiinaya inuu aabahay yahay, laakiin gabadhaa yaroo abtiga uu yahay inbuu 24-ka saac saa u koolkoolinaya. Abtigay Khaalid marka waxay tiri aad ayuu ii jeclaa, oo maadaama aabahay iyo hooyadii ay kala tegan, aniga hooyadii oo keliya isoo korisay, booskii aabahay buu iigu jiray. Waxay tiri marka anigii waa naxay, dadkii oo dhan way naxeen. Ninkii xataa qur-aanka akhriyaya, sheekha, wuxuu yidhi, gabadhan yaree dhowr iyo tobanka sano jirta, markaa dhowr iyo toban sanaan jirnaa, waxay tiri dugsi saraan dhiganaa, ee ilmaha yar ah waxaan say ugu fikirtay? 17 sano baan dad qur-aan ku akhriya, ayaan qof la sixray, qof la derderay, qof jinni haya arkayay, laakiin qof yaroo saan u da'yar baa waxaan ku fikiraya weligay ismaba odhaninbe. Say ku dhacday gabadhan yartaa waxa intaa la eg say u samaysay? Yaa kaa caawiyey? Bes waa la qabtay, bay tiri. Marka layaashii kaali baa la yidhi, kaali, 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 maba yaride, ileen ilmo yaroo masiibo ahaa tahay, waxaan oo dhan waxaad ku samaysay, cidda kula samaysay, cidda kaa caawisiiyey, wax walba hadda sheeg. Markaasaa waxay tiri, anu gabadhan uu dhalay, ay dhashay eedaday Inqaam, aad baan u necbahay, wax kalena kuma nicina, aabahay baa inacsiyay, suu marna u ammaanayay, marna u kaxaynayay, marna hadiyad u siinayay. Waxoogaa gabadhan la yidhaahda Inqaam aad bay marka waxay waxaan ugu fiicnaa, maxaa la dhihi jiray, waxbarashada. Mar walba marka darajo fiican aan keeno wuu i ammaanaa abtigay, hadiyadana wuu ii keenaa, meelana wuu ii geeyaa. Gabadhaana masayr bayba la dhimanaysaaba. Ilmuhu haddii la kala jeclaado, walaalaha ah xataa, kuwaas walaalo isku hooyo isku aaba maba dhaline, laba walaalaha kala dhashay, laakiin kuwa isku hooyada iyo isku aabaha ah xataa haddii mid la ammaano, la buunbuuniyo ilmaha kale hortooda, ilmaha kale ilmahaas way nacayaan oo cuqdad bay u qaadayaan. Marka ma wanaagsana ilmo in si gaara loo jeclaado ama si khaasa hadiyado loo siiyo ama si khaasa loo ammaano, ma fiicna. Hadda ka hor Qisadaas waan soo qaatay. Laba gabdhood oo yaryar oo 16 sano jira ayaa waxay dileen gabadh saaxiibadood oo 16 sano jirta, oy aad u naceen, oy ka masayreen. Wax kalena kumay nicin, mar walba imtixaan la galay way ka darajo sarreyn jirtay, basey nooga darajo sarreyn kartaa keliyay ku dileen gabadhaa yar. Marka gabadhii waxay tiri, gabadhan aad baan u nacay abtigay uu dhalay. Mar walba marka aniga iyo gabadhan oo isla soconabaa dukaanka qaybtan, waxay tiri Inqaam, anagu guriga aan qaybta sideedaad ka deganahay, qaybta ugu hooseysa dhulkaa islaam baa waxay ku lahayd dukaan, waxyaabaha rooti iyo macmacaan iyo buskud iyo wax bay gadi jirto. Dukaankaasaan mar walba wax ka gadan jirnay. Markaan guriga soo galanay, aniga hooyadii waxbaan kasoo gadan jirnay. Markaan baxaynana aniga gabadhan abtiday ahaa wax kasii gadan jirnay. Gabadhii Layaali waxay tiri, islaanta dukaankaas iskale baan maalin wax kasoo gadaya anoo keligay oo Inqaamna ay igaga hadhay kor. Markaasaa waxay tiri, ma fiican tahay gabadhii aad isjeclaydeen ee eedadaa ay dhashay eed mar walba isla socon jirteen maanta aaway? Markaasaa waxay tiri, waxay joogtaa kor, ani keliya wax la ii soo diray. Gabadhaas waad isjeceshiin soo ma aha? Saaxiib baa tihiin, isku da'na waa tihiin? Haa, isku iskuulna waa nahay, isku da'na waa nahay, waana isjecelnahay. Markaasaa waxay tiri, duqdii waxay igu tiri, waxaa tahay beenaley. Gabadhii Layaal baa lagu oranayaa. Sabab habare iyo ixtiraam baan ku iri bay tiri, qof weyn baa tahay, waan kaa xishoonayaa. Waxaa indhahaaga ka muuqata kulahaa nacayb iyo xaasidnimo aad gabadhaa yartaa u qabta. Aad baad gabadhaas u neceb tahay, inaad jeceshahay maxaad u matalaysaa? Markaasaan iri bay tiri, waa necbahay wallaahi, waa run, sababtoo aabbahay baa mar kasta ammaano, ammaanteedii koolkoolinteedaba la iiga badiyo, saasaan ku nacay. Laakiin adigu maxaad ku ogaatay inaan necbahay? Aad baad u neceb tahay gabadhaa, mar walba darajooyinka ay kaa horumarto imtixaanka dartiibu aabbahaa u jeclaadood adna ku nacday, soo ma aha? Haa. Ka waran gabadhaa yartaa haddaan sixiraba? Anugu dadka sixirka iyo balaayada yaqaanaan ahay, oy ama waalatay majnuun noqoto ama qof aan waxbaba akhriyaynin oo daman oo waxba kala garanaynin ay noqoto, ka waran? Oo anu maadaamaad gabadhaas aad u neceb tahay, haddaanba kaa reeba, ka waran, oo adigu mar walba darajo kasta aad gaadhid oo adigu aad hormartid? Markaasaan iri bay tiri, aad bay u fiican tahay, laakiin adi maslaxada kuugu jirta maxay tahay? Sababta aad ii caawinaysaa maxay tahay? Laba sababood baan kuu caawinayaa bay tiri. Kow, horta gabadhan yar ee ina abtidahayd adigu iyada neceb tahay, ana hooyadeed baan aad u necbahay. Islaantani dabaqa qaybta ugu hooseysa dhulkay degan tahay, ciddana qaybta sideedaad bay degan yihiin. Bal maxay ku nacday? Waa deris bes, deris isu dhow xataa ma aha, waxbay ka iibsadaan oo way soo maraan, way sii maraan. Gabadhan weyn ee gabadhan yar dhashay aad baan u necbahay bay tiri, oo gabadheeda yar in dhib loo geysto waama rabaa, maadaama iyada aad u necbahay. Waa kow. Midda labaadna, dee lacag baan kaa qaadanaya, anu hawsha bilaash kuguma qabanayo. Gabadhaasna imtixaan dambe intay kaalin gasho aabahaa ma koolkoolinayo, imtixaan dambena maba akhriyayso, waan waalayaaba iyadoo dhan. Lacag intaasoo kun oo riyaal ah ii keen bes. Waxay tiri, waxaan ku idhi, anu intaasoo kun oo riyaal ma haya, aabahay hooyadiina lacagta intaa dhan ima siinayaan, aniguna ma shaqeeyo, ilmo yaroo ciyaalaana lacagta intaas dhan seen ku keena? Markaasi waxay tiri, anaa fikrad ku siinaya, hooyadaa dahabkeeda soo xad, hooyadaa dahabkeeda soo xad, ii keen. Waxay tiri, gurigii baan tegay anigu gabadhan yare ina abtidaya intaan nacay nacay nacay, nacaybkeeda igu weynaaday, oo dahab soo xad baad sheegtay, dab isku dhex rid xataa haddii la yidhahdo gabadha yar si dhib loogu geysto waan isku dhex ridayaa. Gabadha yarna mar walba gurigooda waan imaadaa, saaxiib inaan ahay baan u matalaya, laakiin aad baan u nacay gabadha yar, maadaama aabahay mar walba amaano, hadiyado iyo waxyaalo una aniga isiinin uu iyada siiyo. Waxay tiri, dahabkii hooyadii nus ka midaan soo xaday, taxi baan soo raacay, habartii saaxiradda ahayd baan u imid, waxaan siiyey alaabtii. Ayaduna wax yar oo wax yaroo saas u guntan oo qadca yariis ah, dee wax intaas camal la eg bay iisoo dhiibtay. Waxay tiri, waxaan guriga Inqaamiya markaa tagtid, iyada qolkeeda, gabadha qolkeeda meel kaga qari, oo meeshaasi ha noqoto meel wax walba hadduu dhaco aan la arkayn oo xataa aan laga shikaynin, ku qari. Iyaag waxaana kaaga digayaa intaad waxaas gacanta ku haysid inaad qur-aan akhriin, adkaarna akhriin, qur-aanna xataa dhegaysan, meel qur-aan lagu dhegaysanayna xataa aadan ag marin. Hadda jaranjarta degdeg, hadda kor kor aad, qolka kusoo qari. Wixii baan soo qaaday bay tiri, anigoo wadnuhu saas ii garaacmaya, gig gig, oo naxsan oo cabsanaya ayaan waxaan aan soo qaaday bay dhahday. Wixii markaan soo qaaday waxaan ku dhiiran waayey bay tiri intaan jaranjarta koro inaan ciddan waxaan kusoo dhex qariyo gurigooda, sababtoo ileen qof dembiilahoo dembi samaynayaanahay oo waa naxsanahay oo wadnuhuna saasuu ii garaacmayaa. Taxi intaan qaatay baan waxaan aaday bay tiri gurigaygii, anoo wixii wata, boorsadeedii iskuulkan ku riday. Waa la joogay hameenkii, subaxii buu aabahay yidhi, waan ku qaadayaa ina mar iskuulkii baan ku geynaya. Iskuulkii markiina loo sii waday marka.
Waxaan ka baqayay, bay tiri, subaxii oo dhan inuu aabahay qur-aan shido. Ilaa naagtu waxay tiri meel qur-aan lagu shiday iyo meel qur-aan lagu dhegaysanayay ka fogow. Kadib waxay tiri sidaan u cabsanaya aabahay markuu Israa qur-aanka asidba, marna aanu idhaa istaag, mar waxaan fiiri, mar alla aaboosaan, mar sidan dhe, mar een u mashquulinay. Waxay tiri anaa xagga hore saarnaaye baa iskuulkiina lagu geeyay. Iskuulkii markaan ka nimid baan aabbo u sheegay iskuulka markaan ka nimaado inaan eedo gurigeeda soo marayo. Eedo gurigeeda markaan soo marana anaa taxi iska soo qaadanayo, waxba hayso soo dhim waxaasaan ku iro. Sidii baan gurigii ku aaday. Gurigii markaan sidaa u galay anoo naxsan oo saa indhaha u taagaya oo wixii meelaan dhiga garan la baan waxaan galay Inqaam qolkeedii. Cabaar markaan ku jirnayba Inqaam iga dareentay inuu wax iga qaldan yahay oo naxsanahay aniga dhan. Markaasay tiri, "Maxaa kugu dhacay maanta? Yacni sidaadii ma tihid, sidii lagugu yaqaanay farxadaadii, sheekadii ma tihide, maxaa si ah? Yacni haddii aadan ugu faraxsanayn inaad ila sheekaysato ila joogto, maxaad ii soo maraysaa camal?" "Maya, maya, maya, astaqfirullah, saas ma aha. Anaa maanta si kalaa madaxu isaga kay xanuunayaaye wax baan ugu marmarsiyooday." Iyadii marka waxay aaday isqusha xamaamka. Markay ku maqnayd baan idhi, waatan fursadaydii ugu wanaagsanayd. Marka Inqaam qolkeeda waxaa yaallay, bay tiri, marka dubduub weyin waxaan oo hadiyadaha iyo wax la isugu keenay ee boombalaha dubduubka baa yaallay. Dubduubkii waxay tiri meel yaar ka gooyan, dhowr dumood ka bixiyey, wixii baan dhex geliyey, dhowrkii dunna saasaan usoo jiiday, wax aanan la dareemaynin camal baan ka dhigay. Bas waan iska fariistay. Gabadhii way soo baxday, cabaar bay joogtay, cunto iyo cabitaan iyo waxbay ii keentay, waan isla qadaynay, cabaar baan la joogay. Waxaan iska aaday, bay tiri, marka anigu gurigayagii. Markaan aaday maalintii markay joogtay, maalin labaadkii, maalin saddexaadkiina waxaan maqlayaaba Inqaam baa waalatay oo hooyadeed bay ka cabsanaysaa, hooyadeed bay saan tiri oo hooyadeed bay waxaan ku samaysay. Oo muddadii ay gabadhu dhibaatoonaysay bay marna hooyadeed jinniga noqonaysay, marna shabaaxa noqonaysay, marna waxaanoo dhanba waxay iyadu isu sawirayso oo waham u ahaaba, waxba ka jiran. Yacni gabadhana waxaaba lagu sameeyey wixiibaa wuxuu u sawirayaa marka wax kale, mar inay cabsato, mar seexan weydo, mar hooyadeed ka baqdo, 12-ka caawa inay soo jeeday, marba albaabka kurka kasoo bixisay, marba hooyadeed fiiriso, marba waxbay arkaysaa. Waxaas ay arkaysay oo dhan ma hooyadeed maba ahaynba, buu sheekhu. Wuxuu ahaa wax wahama oo iyagu ay ugu talagaleen inay tusaan. Marbay bisadan waxaanoo dhani waxay ahayd wax gabadhan loogu talagalay in lagu waalo, si tacliinteeda looga reebo, wax u akhrisanin, heer u gaarin, qof majnuun camal ay u noqoto, oo marba kasta ay dadka uga sheekaysay waxaan jirin. Yacni oo dadkuna ilaan waxaan jirin qof ka sheekaynaya cidima aaminaysay. Hadhow marka la aamini waayo haddana ay sii waalato oo tirada, "Maxaa la ii aamini la'yahay? Wax baan arkay, ii aamina." Oy maanta dhan waxaan jirin ka sheekayso. Yacni si gabadhaa yarta ah ee dhowr iyo tobanka sano jirta, waxay tiri markaa 17 sanaan jirnay, 17 sano qof jira xaasidnimo darteed wuxuu ku fikiray qof dhan oo ibni aadam oo walaasheeda, saaxiibadeeda inay waasho. Xasadku aad iyo aad ayuu u xun yahay. Waxaa fiican qofka muslimka ah inuu qalbigiisa ka ilaaliyo xaasidnimada, uu xaasidnimada aad iyo aad isaga ilaaliyo, sababta oo ah qofka markuu qalbigiisa xaasidnimo gasho, nacayb iyo cuqdad qofka markay gasho, xaasidnimaa galaysa. Xaasidnimo markay gashona balaayadaas ku fikirayaa. Marka midda kale, ha la iska ilaaliyo mid ilmaha in ilmo hortiisa lagu ammaano, ama hal ilmo la buunbuuniyo, ama hal ilma la koolkooliyo, ama wax loo sameeyo, ama la weyneeyaba ilmihii kale hortooda. Labadan gabdhood hadda walaalaba ma ahayn, isku gurina ma deganayn, laakiin abtigan la leeyahay Khaalid gabadhan yar maadaamuu aad u jeclaa, gabadhan yarna active ay ahayd, isagu waxba ma dareensanaba, laakiin mar walba gabadhan yarunbuu ammaanaa, u koolkooliyaa, u hadiyad siiyaa, darajadeeda iyo tacliinteeda unbuu ka sheekeeyaa. Jacaylku gabadha yar abtiga uu u yahay uu u qabay inbaa la weynaaday ilaa gabadhiisii intay ka maseertay xiqdi iyo xasad iyo karih iyo balaayo oo dhani ay isugu timid, ay isugu ururtay. Marka gabadhan la leeyahay Inqaam waxay tiri anigu sidii baan ku bogsaday. Gabadhii wixii dubduubkii bayna tustay, wixii meeshii baa laga soo bixiyey, waa la gubay, naagtii hoos deganayd waa la ogaaday ayadiina. Gabadhii uu dhalay waxay tiri abtigay markii aan iskuulka intaan ka baxnay jaamacad aan galnay baan iska cafiyey. Hadda oo waqtigan aan qisada soo gudbinay waxaan jiraa, bay tiri, 27 sano. Waan guursaday, waxaan noqday hooyo. Gabadhii in abtiday sidoo kale iyadana waa la guursaday, waa hooyo. Labada iyaduba waxaan nahay, bay tiri, hooyooyin. Gabadhiina waan cafiyey, sidii ayaana ku bogsaday. Wax dambe iyo wax cararaya iyo wax si ahoo dambe ma arag. Laakiin arrinkaasi waxay i dhaxalsiisay, bay tiri, 24-ka saac inaan noqdo qof is ilaalinayo.
Mar walba akhrisanaya adkaarta, haddaan seexanayo iyo haddaan toosayo iyo haddaan soconayo iyo haddaan baxayo iyo haddaan soo galayaba. Aslanba waa la ina baray adkaarta. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray adkaarta guriga lagaga baxo iyo midda lagu soo galo, midda lagu seexdo, midda lagu tooso, midda cuntada lagu cuno, midda dharka lagu gasho. Wax walba waa la ina baray oo saan u noolaan lahayn ah. Yani qofku sida saxda ee wax walba diinta ay u faraysa hadduu sameeyo, qofna waxba kuma dhaceenba. Laakiin dee dadkiiba iska insaan aho, wixii ama way iska iloobayaan ama way ka wahsanayaan ama qaarkeen maba yaqaanaanba hadday rabaan. Waxaaba laga yaabaa qofta adkaaraha lagu Xirsi xidho dad badan oo nool nool oo adduunka jooga inayna aqoonin, wax waaweyna ma aha. Laakiin gabadhaasi waxay tiri qisada berigaa ay qabsatay ilaa iyo hadda saacadan aan taaganahay afka adkaarta kama qaaday tiri, laana waxaan ogaaday insaanka bini aadamka ku nool ee xaasidiinta ah wax walba qofka inay ku samayn karaan, la waali karo qofka, noloshiisa, shaqadiisa, tacliintiisa, wax walba laga baabi'in karo qofka isagoo miir qabo oo caadi oo qof waalan oo majnuuna xataa in laga dhigi karo. Laana anu waxaa jira qof waalan oo kale aan la mid ahaa 24-ka saac muddo isbuuca waxaan arkayay oo dhan. Waxaa la yiri markii Qur-aanka la igu akhriyay, waxba kama jiro waxa aad arkaysay oo dhan, wax oo adi lagu sawirayuu ahaa oo waxaan lagugu sameeyey uu kuu sawiray, wax xaqiiqo ahood aragtay maba jiraba bataatunba. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay hana ilaaliyo, adkaarta hala akhristo. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti badan ayaadna siisay, waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Muuqaalka hala like gareeyo, like-ta muuqaalka kor ha loo qaado. Like to dee videogu waaba like iyo baabahaba, ma garateen? Like to qof videoga inuu views yeesho, wax kastee kaa caawinaysaa. Haddaad share garaysaanna aad iyo aad ayaan idinku ducayn lahayn. Share-tana iskaga dara maadaama dad aad iyo aad u wanaagsan aad tihiin. Fi amaanillah, maca asalaama.